Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wkafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, sala allahu caleyh wasalam. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aynu ku salino. Walaalayaal, waxaa had ya jeer ama caado inoo ahayd inaan idin soo tabiyo laba maaragtay adkaar ama adciyo, marba midkaan hayno ama mid wiigiba mar. Adciyada ama adkaarta amaanta idin hayo waa adkaar cajiib ah. La wallahi alcadiim, Ilaahay khalqaan ku dhaarto, waa cajiib. Maxay cajiib ku tahay? Waxay cajiib ku tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sallu cala xabiib, nabiga ku salli sal alay slam. Nashiidada xitaa waxaan ku bilowna salliga nabi nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, insha Allahu tacaala, si nabiga u gaara salligaas salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan sheegin adkaartan ba wuxuu ka hormariyey saddex arrin oo waaweyn. Saddex arrin oo waaweyn buu ka hormariyey. Kow, wuxuu leeyahay kelimada uu nabiga sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi horta kow, carabka ku fududa, carabkaaga way ku fududa, waa awoodaa, shaki kuma jira inaad ka cajista mehe, waad awoodaa, waa midda koowaad. Laba, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, miisaanka maalinta qiyaamaha way ku culus tahay. Tusaale fiir, waxaa samaynayso lagu leeyahay maalinta qiyaamaha oo dhibka iyo dhibaatada iyo murugta ay jirto, miisaankaada kelimada kuu cuslanaysaa. Waxaas oo dhan kasii weyn, Ilah xaggiisa laga jecelyahay. Bal miyaysan ahayn marka kelimo aad u qiimo badan? Wallahi way tahay wey. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Haye, subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allah alcadiim. Waan hubaa oo waan ogahay oo waan hubaa boqolaal naga mida way yaqaanaan, boqolaal naga mida way yaqaanaan, laakiin macnaheedii iyo maarata miisaanka ay leedahay qalbiganaga weli uma daadegin. Qaybo naga mida maba akhriyaanba, dad farakutirisa ilaa ma raxima rabbina. Adkaar bay u tahay. Adkaarta qofku hadduu caadaysta muxuu helayaa? Wuxuu helayaa dambi dhaaf, ajir weynna qiyaama uu helayaa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما، في سورة أحزاب. Ilah wuxuu leeyahy gabdhaha ragga xuso, ragga maarata Ilahay xuso iyo gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso ee carabkooda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu had ya jeer ka qoyan yahay, Rabbi wuxuu u diyaariyaa maalinta qiyaamaha ajir weyn, makfira u horeyso. Acadda Allahu lahu makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo ajir weyn ayaa lagu helaa. Walaalayaal, sii wad. Nabiga alayhi salatu nin baa u yimid maalinta maaratay maalmaha ka mid ah, markaasuu ku yidhi: "Nabi Allow, ii dardaaran." Nabiga wuxuu ku yidhi kelimadaa fiiri: carabkaaga laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah, carabkaaga ka zuulin inuu ka qon yahay dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilahay carabka haka qodnayo, haka qoynaado. Qofka markuu carabkiisa dikriga Ilahay ka qoyan yahay, tusaale waxay ku tahay carabkaada wax ka soo baxo qalbiga u dhacaan, maxabatu raxmaan baa ku gelaysa, Ilahay baa ku jeclaanaya. Hadduu Ilahay ku jeclaanayo, maxaa ka wanaagsan? Kelimada maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allah alcadiim. Ku celi: subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allah alcadiim. Waa kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.